Waxay tiri, saaxiib, anigu shalay ninkan waxaan u doortay lacagtiisa ayay ahayd, maanta laakiin xaas kale ayaa imaatay, lacagtani maanta waa lila qaybsanayaa, waxaan suubiyey waan garan la'ahay. Markaasay dhahday, lacagtiisa mar walba waxba kuuma tarayso. Marka hore waan ku dhahay mustaqbal ma aha lacag, laakiin adigu waxaa tiri mustaqbalka waa lacag. Waxay tiri, aniga mar walba waxaan ku dadaali doonaa inaan lacagtaasi gacanta ku dhigo. Gabadhii kalea waxay tiri, anigu hal mid ayaan kuu sheegayaa, haddii uu ku jecel yahay ninkaasi naag kale ma guursan lahayn. Micnaheedu waxay tahay adiga inuu ku nacay, kadibna ma aragtay uu naag kale guursaday. Ee aniga tala ahaan waxaan kuu siinayaa, inta hadda aadan uur yeelanin, oday lacag haysto, naag kale kula qabo, aanan lacagtiisa waxba ka faa'iidaynin, inaad uur u yeelato wax faa'iidaa kuuma keenayo. Hal mid ku dadaal, inaadan uur yeelanin, ninkaane inaad ka dhammaato ayaan rajaynayaa. Waxay dhahdeen, runtii anigu kama dhammaanayo, naagta shalay gadaal ka soo gashay iyadaa ka dhammaan doonto, anigu waa tii un lacagtan gacanta ku dhigtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Lambar One meel walba kala joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Inta badan waxaa inoo soo gudbiyaa qisooyin aan ku cimri qaadanno, inoo noqdo cashir. Qisada maantay waxay ku tusaysaa in lacagta ayn wax farxada keenin. Waxay ku tusaysaa marmarka qaar lacagta in noloshaadaba ay cadow ku noqoto. Qof walba oo intaa lacagta haysato saaxiib kula noqda ama kuu soo dhowaada ma ahan qof adiga ku jecel. Waxaa xaqiiq ah nolosha bini'aadanka inta badan inay caqabad u keento lacagta. Qisadan waxaan ka baranaynaa waxyaaba aad u tiro badan, laga yaabaa maalin nolosheena inay soo wajahdo. Haddii aad ila joogto ilaa dhammaadka, wax badan ayaad ka baran doontaa qisada. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa janalka inaad subscribe saarato, laagaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan Allah ka sukow ku xiran Hiigsi Lambar One oo heerkan soo gaarsiiyey, waa ku mahadsantihiin. Mar walba waxaa idin xasuusinayaa inaa muuqaalka qaybta faallada ra'yigiina iyo taladiina aa ku dhiibtaan. Mar walba oo muuqaalka daawashadiisa iyo laagiisa iyo ma aragta fikradihiina ee bataan, waa mar walba oo qisada kalena ay nii soo degdegto. Waxaan rajaynayaa in muuqaalada meel dheer aa geysaan si aniguna aan ugu dhiirado inaan qisooyinka idiin soo dedejiyo. Maanta qisada aan nii wado waa nin maalqabayna. Inta badan markay dhagaheena ku soo dhacaan maalqabayn, dad badan ayaa indhaha kusoo taagaya muuqaalka ama dhagahooda si fiican ii siinayo. Waan hubaa qof walba inuu jecel yahay inuu noqdo maalqabayn, laakiin wax badan ayaa ku duugan qisadan oo maalqabaynnimada wax badan aa iska weydiin doonto. Wuxuu ahaa nin maalqabayn ah oo inta badan noloshiisa lacag un shaqayn jiray. Wuxuu haystay dhalasho ahaan dalka Kanada. Wuxuu lahaa ganacsiyo aad u tiro badan. Ugu dambayntii wuxuu go'aansaday ganacsigiisa inuu qaybo ka mid ah Afrika keeno, khaasatan Masar ayuu go'aansaday in ganacsigiisa uu keeno. Kadib wuxuu go'aansaday inuu soo baxo oo Masar u imaado, halkaana uu indhiindheeyo. Sidaa og tihiin, dadka ganacsiyada suubiyo marka ugu horeysa waxay imaadaan waddankaas, waxyaabo badan ayay dhanan ka fiiriyaan. Inta badan ganacsiga guuleysta waa midka ma aragta in la imaado magaaladii, la fiiriyo maxay u baahan tahay, maxayna u baahnayn, maxaa soconayo, inta badan la fiiriyo. Kadib qofkaa wuxuu noqdaa in ganacsiga uu suubinayo uu og yahay in magaalada ay u baahan tahay. Intuu baaritaanka waday ayaa maalin maalmaha ka mid ah meel maqaayada waxay isku arkeen gabar. Gabadha ayay sheekaysteen. Inta badanna Soomaalida markay qurbaha isku arkaan waa dad isjecel, sheekaysta. Meeshii ay ku sheekaysteen wuxuu dhahay, ma Masar ayaa degan tahay? Haayay tiri, muddo 7 sano ah waxaan joogaa Masar, waxaan ahaa ardayad jaamacadda dhammaysay, haddana waxaan raadinayaa shaqo. Markaasuu dhahay, aniga waxaan ka imid Kanada, waxaan ahay nin ganacsado ah, halkaana waxaan u imid in runtii ganacsiyo aan ka furo, baaritaan badan ayaan wadaa, maalmana waan joogaa halkan. Gabadhii hoos ayay ka dhoola caddaysay, waxay istiri, baltalow maanta nasiibka maa ku soo doontay. Kadib waxay ku dhahday, waa arrin wanaagsan, anigu runtii magaalada si fiican aan u kala aqaanaa, diyaarna waxaan u ahay inaan magaalada ku kala tuso, waayo hadda wax camale ma haayo, laga yaabaa ganacsiga aad suubinaysid inaan aniguna qayb ka noqdo. Wuxuu yidhi, waa arrin wanaagsan. Halkaa ayay maalin walba ku balami jireen, kadibna waxay isla aadi jireen magaaladii. Maalmihii ay wada socdeen si fiican ayay u wada sheekaysteen. Markaasuu wuxuu ku dhahay, adigu reer miyaad leedahay? Maya, anigu waxaan ahay ardayad qalin jibisay, soo hore kuguma sheegin. Markaasuu dhahay, waxaa jiraan Gabdho badan oo ii koreero leh haddana jaamacad dhigto. Maya tiri, aniga hore uma aana guursanin, waayo calafkaba weli ima soo doonanin, haddana waxaan raadinayaa shaqo. Markaasuu dhahay, waxaa qurux badan intaa yar tihiin inaad guursataan, waayo aniga runtii noloshayda oo dhan ganacsi ayaan daba socday. Maantay haddaan ku dhaho noloshayda ma aanan guursan, soo ilama yaabaysid? Haa, ayay tidhi, waan kula yaabayaa, waayo qof weyn ayaa tahay, dhaqaalo waa haysataa, maxaa kuu diiday guurka? Runtii inkastoo guurka naftiisa uu calaf yahay, qof walbana uu iska guursan karin, ama marka qaar aad arkayso qof aanan waxba haysanin haddana guursanayo carruur haysto. Anigu inta badan noloshayda waxaan ahaa qof ganacsiga aad ugu dadaala, laakiin waxaan rajaynayaa dhowaan inaan guursado, waayo waan ku qasbanahay. Waxa igu qasbaayo, aniga runtii muddooyinkii ugu dambeeyey xanuun wadnaha ah ayaa maaragta laga helay. Waan rabaa qof nolosha ila qaybsado, waan u baahanahay, waayo hantidan aan shaqeeyey ilmihii beri ilaalsan lahaa maanta inaan ka fikiro waa wax weyn. Maalintaa wixii ka dambeeyey gabadha waxaa galay damac aad u weyn, go'aanna waxay ku gaartay waddo walba ay u marto ninkan inay soo jiidato. Ma aynan fiirinin xanuunkiisa, ma aynan fiirinin da'diisa, keliya waxaa u muuqday dhaqaalaha uu haysto iyo waddanka uu ka imaaday. Waxaa galay damac aad u weyn sida ay ku hanan lahayd mustaqbalkeedina waxay ka dhex aragtay halkaa. Wixii maalintaa ka dambeeyey waxay bilowday inay u naxariisato, mar walba raashinkiisa, caafimaadkiisa ay weydiiso. Waa nin runtii waddan horumare ka yimid, reer magaal ah, wax walba nolosha soo arkay. Wuxuu fahmay gabadha inay aad u danaynayso. Ugu dambayntii wuxuu dhahay, anigu waan ku fahmayaa inaad runtii aad ii danaynaysid, laakiin dumarka inta badan hadday kaa helaan ama ay ku jeclaadaan ma awoodaan haddana inay kuu sheegtaan. Waan arkay naxariistaada aad ku tiro badan, waayo waxaan soo xasuustay wakhtigii hooyaday ay ii naxariisan jirtay, jannada Allah geeyo. Markaase waxay dhahday, waad ii fahantay soo maaha? Haa, ayuu yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan xaqiiqada dhabta kuu sheego, mar labaadna aan kugu celiyo. Aniga runtii hore uma aanan guursanin, laakiin waxaan kuu sheegayaa in anigu qof weyn aan ahay, labo, inaan ahay qof xanuunsan. Ma raba wakhtigayga inta badan inuu iga lumo, waayo inta badan noloshaydii waxaan ku soo dhumiyey ganacsi, haddana ma raba inuu iga sii lumo. Haddii anigu aad i jeclaatay, mustaqbal iyo nolol aad diyaar u tahay, aniguna diyaar ayaan u ahay. Waxay tidhi, waa arrin wanaagsan, keliya waqti yar oo isku fahanna isii. Waayuhuu yidhi, anigoo dhowaan inaan baxa ayaan rabay, laakiin cabaar ayaan joogayaa, jawaabtaada markaan helo ayaan bixi doonaa. Kadib gabadhii way baxday, waxay u tagtay gabar ay saaxiibo ahaayeen. Waxay tidhi, abaayo, waxaa jira nin baryahan aan meel u raraaco oo nin ganacsado ah oo Kanada ka yimid. Ninkaa aad u jeedo waa nin weyn, xanuunsan, laakiin waa qof dhaqaale haysto. Markaasay dhahday, adigu dhowaana jaamacadda dhammaysay, gabar yaraa tahay, mustaqbalkaaga iyo noloshaada miyaad qof weyn u galaysaa? Markaasay dhahday, sababta aan u galaya waxay tahay mustaqbalkayga ayaan ka dhex arkay. Sidee ayay ku tiri gabadha, nin iga weyn waaye iyo mustaqbalkaygaan ka dhex arkay? Markaase waxay tidhi, xaqiiq waxaa abaayo, anigu isaga ma jecli, laakiin lacagtiisa ayaan jeclahay. Waa nin weyn aanan hore u guursanin. Aniga runtii haddaan wax yar kuu sheego noloshayda, qoys sabool ah ayaan ka soo tagay. Hooyaday iyo aabbahay waxba ma haystaan, reerkaygoo dhan anigay wax iga sugayaan. Intaasoo sano ayaan wax baranayay, anigoo adeerayaashii ayaa runtii iga bixiyey, laakiin ma rabo in aniga noloshayda reerkayga aan wax u qaban waaye. Waxaan ka dhex arkay fursad noloshay gaajada iyo rafaadka aan ku soo koray waan ka baxayaa, reerkaygana waan ka bixinayaa. Taasi ayaan ugu dhex arkay in mustaqbalkayga isaga uu ku dhex jiro, waayo isaga waa qof weyn xanuunsan. Hal sano iyo muddo haddaan isla noolaanno, isagaaba sariir iska koraayo, hantidiisoo dhanne anigaa gacanta ku dhigaayo. Markaasay dhahday, abbaayo, runtii anaga dhan qoysas sabool ah ayaan ka soo jeednaa, laakiin marna ma rabno in mustaqbalkeena iyo nolosheena lacag darteeda aan meel kale u galno. Markaasay dhahday, anigu waxaa dhab iga ah inaan runtii mustaqbalkayga iyo noloshayda meeshii ugu habboonaa aan qofkaa ka dhex arkay. Wax walba ha igu qaadato, guurkiisa waan oggolaanayaa. Kadib way wada kulmeen. Waxay ku dhahday, anigu diyaar waxaan u ahay guurkaaga, mustaqbalkaaga, waayo anigu gabar wax soo barataan ahay. Wakhtigayga anigaba waxbarasho ayaa intaan iga qaadatay, haddane diyaar ayaan u ahay in mustaqbal iyo nolol aan ma aragta kula wadaago. Markaasuu dhahay, war badan ma jiro, aabbaha lambarkiisa isii, aabbaha ayaan la xiriirayaa.
Markaasay dhahday, waayahay, laakiin fursad isii, waayo aabbahay aniga aan u sheego. Waayaha ayuu yidhi. Ugu dambayntii aabbaheeda ayay wacday. Waxay tiri, aabe, anigu jaamacadda waan dhameeyey, Masar shaqo ayaan ka raadinayay. Ugu dambayn aabe waxaan arkay nin ganacsado ah, Kanada ka yimid. Aabe macaan, guur iyo mustaqbal ayaan isku fahannay. Aabe waxaan rabaa ninkaa inuu kula soo hadlo, si wanaagsan ula hadal aabe, mustaqbalkeena iyo nolosheena meeshii ugu wanaagsaneyd ayay gaari doontaa. Waa nin dhaqaale haysto, ganacsado weyn ah. Aabbaheed wuxuu yidhi, aabe diyaar waayay, hayla soo hadlo. Hooyadeedna way la wadaagtay. Ugu dambayntii lambarkii aabbaheed iyo hooyadeed ayay siisay. Aabbaheed ayuu wacay. Wuxuu yidhi, aniga Kanadaan ka imid, gabadhaada in yar ayaan isnaqaanaa, laakiin waan isfahannay, waxaana ku heshiinay guur. Anigu ma rabo wakhti badan inuu lumo, hore ayuu iga soo lumay. Nin ganacsadaan ahay, laakiin da'na waan ahay. Gabadhaada waan isfahannay, inaan guursadaan diyaar u ahay, arrintaas ayaan kuu soo wacay. Wuxuu yidhi, aniga gabadheeda ninka ay ku qanacsan tahay ay rabto waan soo dhoweynayaa, soo dhowow. Kadib way wada kulmeen. Haye wuxuu yidhi, reerkaaga way ogol yihiin guurka, maxaan siinaa? Markii waxbaa laisla qoondeeyey, sidii ayuu gabadha hooyadeedii aabbaheeda lacag ugu diray. Kadib nikaaxoodii ayaa dhacay, Masar ayay ku aqalgaleen. Wixii xilligaa ka dambeeyey wuxuu dhahay, ganacsi ayaan Masar ka furayaa, waana soo noqonayaa. Muddo yar kadib isaga wuu baxay, Kanada ayuu tagay, haddana dib ayuu u soo noqday. Laakiin isaga wax ganacsi ee Masar kama furin, waayo wuxuu arkay ganacsiyada isaga uu rabo in Masar ayn ka soconaynin. Wuxuu dhahay, halkan ayaa degaysaa, noloshaada wax alle waxaa rabtid waan ku siinayaa, inta badanne aniga waan kula joogayaa, laakiin ganacsi kama suubsanayay anigu Masar. Kenya waan ka suubsanayaa, Soomaaliyana waan ka suubsanayaa, laakiin Masar kama dhex arkin ganacsigeyga, umana roonaan doono anigu ganacsigeyga. Waayaha ayay meesha ku tiri. Kadib mar walba wuu imaan jiray oo wuu la noolaan jiray. Cabaar markuu joogo ayuu bixi jiray, waayo isaga inta badan dhakhtarka wadnaha ayuu Kanada u aadi jiray. Waxay nolosha sidaa ku socoto, adigu sanad ayaa ka soo wareegatay guurkooda. Maxaa dhacay marka? Ilan gabadhani waa gabar jacayl aana ku guursanin. Muhiimaddeedu wuxuu ahaa inuu xanuunsado ama inuu dhinto, lacagtaa ay hesho, inta lacag ay ka qaadan kartane ee ka qaadato. Laakiin isagu xaaladiisa okay ayay ahayd, daawooyinkiisa ayuu qaadan jiray, wax dhibna ma qabin. Waxaa dhacday marka jacaylkii tirada badan ee u muujin jirtay, farxaddii ay siin jirtay iyo maaragtay sida ay maaragtay hadalkiisa u maqli jirtay, ugu naxariisan jirtay ayaa maalinba maalinta ka dambayso hoos usii dhacayay. Ilan qofka mar walba wuxuu suubin karaa, uu kusoo celcelin karaa waxa dhabka ah, laakiin iyada dhabkama ahayn oo jilayn ayay ka ahayd oo lacagtii keliya ayay rabtay. Isagu waa qof weyn, wax walba fahmayo, laakiin wuxuu arkay in gabadhan shalay siday ahayd aynan ahayn, u naxariisanaynin, wanaaggii tirada badnaa, farxaddii, naxariistii aynan u muujinaynin. Isaga wax dooda ee buuqa ma uusan galin. Waxay sidaa ahaataba, ugu dambayntii wuxuu bartay gabar kale oo Masar joogto. Runtii gabadha kale aad bay u soo dhoweysay, si wanaagsanne waa ula macaamili jirtay. Inta badan qalbigiisa wuxuu u batay gabadhii cusbeed, waayo nafta mar walba waxay jeceshahay qofka u naxariisto. Si walba oo ninkaaga uu ku jecel yahay, haddii naxariis badan aa siin weysay, kalgacal badan hadduu kaa arki waayo, waxaa xaqiiq ah inuu kaa tagi doono. Haddii uuna kaa taginne, inuu farxad kugula noolaanaynin. Markuu arkay in gabadhani uu qabo xaaskiisa ah farxaddii iyo jacaylkii ay siin jirtay ee ka yaraysay, isagana wuxuu suubiyey gabar kale ayuu bartay. Gabadhaasi waxay noqotay gabar inta badan soo dhoweysa, farxad siisa, aadna ugu naxariisata. Mar walba inay soo wacdo ayay waxay dhahdaa, daawadaada ma qaadatay? Iska warqab, caafimaadkaaga ogow, waayo wadnaha waa meel halis ah, haddii aad isdayacdo dhibaato ayay noqonaysaa. Isagii aad buu ugu batay gabadhii cusbeed. Ugu dambayntii 6 bilood ayuu la socday gabadhii kale. Wuxuu go'aansaday marka in gabadhaani cusub uu guursado, waayo naxariis badan ayuu ka arkay. Inta badan nimanka lacagta haystane kama baqaan naag kale ayaan kula guursanaynaa. Ugu dambayntii habeen ayuu xaaskiisii u yimid. Wuxuu dhahay, xaqiiq waxaa ah anigu yaraantaydii inaanan guursanin. Waxaan ahaa qof ganacsi uun keliya hoday gadaal ugu orda, laakiin hadda anigu waan ku guursaday, sanad iyo 6 biloodne labadeena waan wada nool nahay. Hase ahaato waxaan go'aansaday aniga inaan xaas kala guursado. Waan isfahannay, waxaan rabaa inaan guursado. Inay aad u naxday, indhaha biriqbiriq ka siisay ayay tidhi, oo waa ayo gabadha aad guursanaysid, halkeena joogtaa? Markaasuu ku dhahay, adigu ma taqaanid, hiblaaye ayaa la dhahaa, Waxayna joogtaa Masar. Gabadhaa ayaan rabaa inaan guursado. Waxaa ku soo bariyey waaga, waayo qalbigeedaba awalba wanaag iyo jacayl kuma jirin oo lacagtiisi keliya ayaa u muuqatay. Waxaa qabatay murug aad u weyn aanan ahayn maseer, waayo gabar walba ninka ay jeceshahay haddii uu dhaho waan guursanayaa way maseertaa. Hadday qalad iyo sax suubiso waa maseer iidahaayo. Laakiin tan way naxday. Waxay ka naxdana waxay ahayd lacagteedii in lala qaybsanayo, siday shalay ku fikiraysane wax iska bedeleen oo gabar kale meesha ay soo galayso ayay dareentay. Waxay dhahday, ma anigaa farxad ku siin waaye? Aniga maa jacayl ku siin waaye? Maxaa naa kale ku falaysaa? Wuxuu dhahay, aniga hanti ayaan leeyahay, yaan u shaqeeyey, adigu sanadii 6 bilood ayaan ku qabaa, gabar kale ayaan guursanayaa, haddii aan calafka u helane laba kale waan ku darayaa, waayo waxaan rabaa anigoo owlaad inaan dhalo. Wakhtigii hore ayaa iga lumay, maanta ma dhihi karo hal xaas ayaan ku ekaanayaa. Runtii aad bay u yaabtay, hadal kale ee dhahdana ma lahayn, inay xanaaqdo oo keliya ayaa u fududaa. Way xanaaqday, laakiin isaga xilligaa wuxuu u arkayay xanaaqa inuu maseer yahay, waxaana ka dhaadhacsanaa hadday xanaaqdo waxaa siin doontaa lacag, wayna sabri doontaa, farxaddeedana dib ayay u imaan doontaa. Laakiin ma ogeyn sir badan oo ka qarsan oo isaga guurkiisaba loo oggolaaday inay jirto. Maantana caqabad uu ku yahay gabar kalean guursanaane ay aad u dhibsanayso, aanan ahayn maseer, laakiin lacagtiisa ay arkaysa oo keliya. Ugu dambayntii gabadhii ayuu u tagay. Wuxuu yidhi, aniga waxaan rabaa inaan ku guursado. Waad og tahay aniga xaas kale ayaan qabaa, noloshayda hore uma aanan guursanin gabadha hadda aan qaba ka hor, wakhtigeyga badan wuu iga soo lumay. Haddana waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Diyaar ma u tahay inaan ku guursado? Xaaskayga waan u soo sheegay, adiguna waad og tahay inaan xaas leeyahay. Inaan ku guursado si farxad aan u wada noolaanno diyaar ayaan u ahay, adiguna diyaar ma u tahay? Gabadhan marka xilligaa lacagtiisa ma rabin, waxay ahayd gabar mustaqbal doon ah, daacadna ay ka tahay wax walba. Waxay tiri, xaqiiq anigu diyaar ayaan u ahay inaan guursado, waayo gabadhan hore ayaa dhibaato ay u soo aragtay, dhalinyaro badanay shukaansatay ayaa wakhtigeedii ku soo dheelay, waxayna u arkaysay qof mustaqbalkeeda iyo nolosheeda toosin kara haddii uu yahay inay diyaar u noqoto guurka. Uma muuqanin lacagta iyo waxa gabadha kale ay ku fikirtay. Taasaa keenaysay in qalbigiisa uu u bato dhanka gabadha cusub. Ugu dambayntii gabadha wuxuu ku dhahay, reerkaaga la wadaag, diyaar ayaan u ahay inaan ku guursado. Gabadha hooyadeed ayaa Masar joogtay marka, sidaas darteeda hooyadeed ayay la wadaagtay. Waxay tiri, hooyo, anigu nin ayaan isbarannay, ninkaa waa nin ganacsado ah, weyn, xanuunsan, laakiin waa nin wanaagsan hooyo, xaas ayuu qabaa, wuxuuna rabaa hooyo aniguna inuu i guursado. Markaasay ku tiri gabadhayda, waxay ahayd gabarh maseer badan, maxaa dhacay oo maanta nin naag qabo aad ku falaysaa? Markaasay tiri, hooyo, aniga runtii dhalinyaro badanaan soo shukaansaday, waa xaqiiq inaan maseer badnaa, laakiin wakhtiga iyo runta ayaan ogaaday. Waayo hooyo, niman badan ayaan shukaansaday, wakhtiga wuu iga soo lumay. Waxaan ogaaday hooyo, haddii aad ku mashquusho nin naag qabo ma rabi, kan ma rabi, inuu wakhtiga kaa lumaayo. Aniguna waxaan go'aansaday hooyo, qof mustaqbal diyaar u ah haddii aan arko inaan guursado. Kaasay gabadha hooyadeed waxay tiri, hooyo, gabar walba intay yar tahay hadday sidaan u fikirto wakhti kama lumaayo, horuu wakhti kaaga lumay, ducadeedaa qabtaa hooyo, diyaar waayay. Ugu dambayntii maalin ayay ballameen, hooyadeed ayay bartay. Wuu u sheegay wax walba iyo xaaladiisa, waxba kama qarinin. Inta badanne qofka markuu hanti haysto wuxuu aaminsan yahay lacagta inay wax walba u goyso. Saas daraaddeeda xaqiiqda iyo noloshiisa ayuu uga hadlay. Waxay tiri maamada, hadday gabadheeda kugu qanacsan tahay anigu diyaar ayaan u ahay. Gabadhan aabbaheed waa uu geeriyooday, adeerkeed ayaa Soomaali jiro, lambarkiisaan ku siinayaay, isaga la hadal. Waayaha ayuu yidhi, haddaan la hadlayaa anigoo nila fadhiyo, hooyo keen. Lambarkii ayaa la siiyey, sidii ayuu u wacay. Wuxuu yidhi, salaamu calaykum, see tahay? Waan fiicanahay. Anigu waxaan ahay nin hebel hebel la yidhaahdo, waxaan la socdaa gabar aad adeer u tahay, waxaan joogaa gurigooda, waxaan la fadhiyaa hooyadeed iyo gabadha, iikaa lambarka isoo siiyeen, gabadha adeerkeeda ka doono ayay igu dhaheen. Markaasuu yidhi, waad mahadsan tahay, hadal wanaagsan ayaad ii sheegaysaay, laakiin xog badan ma hayo, waxaad iigu dhiibtaa gabadha. Kadib gabadhii ayaa loogu dhiibay. Adeer see tahay? Waan fiicanahay. Markaasay dhahday, hooyo ayaa kula hadlaysay, hooyo la hadal. Markaase hooyadii waxay tidhi, hebelow, gabadhaani waxaa soo doontay ninkan odayga ah, runtii way issoo fahmeen, way ii keentay aniga. Aniguna waxaan idhi gabadha aabbaheeda wuu dhintay, laakiin adeerkeeda nool, adeerkeeda la hadal. Markaasuu dhahay, sidaad ii sharaftay Allah kuu sharfo, Adigaa hooyo u ah gabadha. Haddii ninka nin wanaagsan aad u aragtay, runtii aniga waxa i deeqay inta aad i qiimayseen, waad mahadsantihiin. Gabadha adigaa soo korisay, adigaana xaq ku leh, laakiin mudnaantii aan lahaa iyo sharafkii waad i sharaftay. Allah ku sharfo. Adiguba haddaa raalli ka tahay, aniguna raalli ayaan ka ahay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay raalli inuu ka noqdo. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa laisku fahmay in sidii uu ku dhaco guurka. Waxaa dhacay marka in adeerkii iyo abtiyaal wixii jiray uu aad u qanciyey. Isaga mar walba wuxuu ahaa qof gacan furan, gabadha uu doontane reerkeeda wuu qanciyaa, waayo xaaskiisa horeba reerka aad buu u qanciyey. Si wanaagsan oo sharaf leh ayuu ma aragtay u qanciyey reerka. Ugu dambayntii sidii ayuu arooskoodii ku dhacay. Wuxuu dhahay marka, gurigan aad degan tihiin waa uu yaryahay, waxaan rabaa inaan guri wada degno, hooyadaani mar walba ha kula joogto. Waayaha ayay dhahday. Marka isaga guryuu soo raadiyey, gurigii uu degnaa wuxuu ahaa guri dabaq oo xaaska kale uu ku qabay. Wuxuu go'aansaday gurigaa qayb ka bannaan inuu xaaska kalena soo dejiyo, waayo labada xaasba way is ogaayeen oo wax cabsi ah muusan qabin. Ugu dambayntii sidii ayuu ku soo dejiyey. Runtii xaaskii hore ee lacagta ninkan ku soo raacday walwal aad u tiro badan ayaa qabtay. Gabadha saaxiibteedii ayay u tagtay ee la tashatay. Waxay tiri, saaxiib, anigu shalay ninkan waxaan u doortay lacagtiisa ayay ahayd, maanta laakiin xaas kale ayaa imaatay, lacagtani maanta waa lila qaybsanayaa, waxaan suubiyey waan garan la'ahay. Markaasay dhahday, lacagtiisa mar walba waxba kuuma tarayso. Marka hore waan ku dhahay mustaqbal ma aha lacag, laakiin adigu waxaa tiri mustaqbalka waa lacag. Waxay tiri, aniga mar walba waxaan ku dadaali doonaa inaan lacagtaasi gacanta ku dhigo. Gabadhii kalea waxay tiri, anigu hal mid ayaan kuu sheegayaa, haddii uu ku jecel yahay ninkaasi naag kale ma guursan lahayn. Micnaheedu waxay tahay adiga inuu ku nacay kadibna ma aragtay uu naag kale guursaday. Aniga tala ahaan waxaan kuu siinayaa inta hadda aadan uur yeelanin, oday lacag haysto naag kale kula qabo aanan lacagtiisa waxba ka faa'iidaynin, inaad uur u yeelato wax faa'iidaa kuuma keenayo. Hal mid ku dadaal inaadan uur yeelanin, ninkaane inaad ka dhammaato ayaan rajaynayaa. Waxay dhahdeen, runtii anigu kama dhammaanayo, naagta shalay gadaal ka soo gashay iyadaa ka dhammaan doonto, anigu waa tii un lacagtan gacanta ku dhigtaa. Kii ayay noloshii ka socotay. Wuxuu wakhtiga jiitamaba ugu dambayntii gabadhan marka horeba ninkan lacag ayay u guursatay, isaguna xagga jacayl iyo naxariis ayuu ka arkay. Gabadhaana isma bedelin, waayo gabadhan shalayba lacag ninkan uma soo raacin, waayo dhowr nin ay hore u shukaansatay ayay fahmi weysay. Nin mustaqbal diyaar oo hadday aragto inay nolosha la wadaagto ayaa u go'naa. Waxaa bilowday marka inuu xagga u bato. Mar walba gabadhan kale way qeylin jirtay, waxay dhihi jirtay anigaa xaaska weyna, mar walbana gurigayga uma badnid. Wuxuu dhihi jiray, anigu ma aqaano adigu waxa ku beddelay. Bilowgii hore waxaad ahayd xaas qiimo badan, aadna u naxariis badan. Naxariistii aan kugu soo guursaday anigu waan kaa waayey. Haddii aan naxariistaas haysan lahaa, waxaa xaqiiq ah inaan anigu u baahan lahayn inaan xaas kala guursado. Haddaan xaqiiqda kuu sheego, gabadhan maalintii aan guursaday ilaa maanta hal wadda ayay ku socotaa. Adigu laakiin markaan ku guursaday wax badan ayaa iska beddeshay. Maanta waxaan ku dhihi lahaa labadiina waa idin qabaa, isku mid ayaa ii tihiin, laakiin qalbigayga markaan fiiriyo halkaa ayuu naxariis ka dareemaa. Isku day naxariistii shalay inaan kaa helo. Anigu ninkaaga ayaan ahay, qof weynna waan ahay, dood iyo qayle waxba iima tarayso. Waad og tahay anigu wadnaha ayaa i xanuunayo. Waxaan ahay qof maalin walba kaniini ku jooga. Waxaan kaa codsanayaa in murunkan iyo qayladan ay iga dayso, waayo gurigaa muran ma leh, kana muranka ka jooji. Runtii wixii xilligaa ka dambeeyey gabadhan waxay ogaatay in ninkan uu xagga u badan yahay, afkiisana uu ka sheegay. Awal ay ahayd keliya waxay iida qabtay. Waxay bilowday marka in gabadhaasi kale ay af lagaadiiso mar walba uu guriga imaado. Wuxuu dhahay, waxaa cajaayib ah, anigu gurigaa haddii aan tago hal mar magacaaga ma soo qaado, kuma haysato, laakiin gurigan intaan kula joogo waqti intaan qaadan lahayn oo halkaan aan ku nasan lahaa, qayle iyo buuq, gabar aanan warkaaga haynin, aanan ogeyn inaa caafimaad qabtay inaa xanuunsan tahayba kala ogeyn ayaa mar walba ku doodaysaa. Aqli yeelo, gabadhaa way kaa aqli badan tahay oo nolosheeda iyo gurigeeda ayay dhaqanaysaa. Nin jacayl ma jiro gabar murmaysa oo doodee. Biliis waxaan kaa codsanayaa inaad qayladan iska joojiso. Aniga runtii waxaan kugu ixtiraamayaa shalay anigoo qof kaa weyn ah, anigoo qof xanuunsan ah ayaad ii ogolaatay. Waxaa xaqiiq ah inaa isoo ilaalisay, aadna ii dhowrtay, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waad isbeddeshaye, isku day inaa istoosiso. Wixii xilligaa ka dambeeyey gabadhii waxay bilowday marka haddii gabadhii kale lala qabay ee suuqa ku aragto ama iska hor imaadaan Inay haruufto, erayana ay ku tuurto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii cusbeed ee gadaal laga soo guursanayay odageeda waxay ku tiri, "Xaaji, mar walba oo aan xaaskaaga waddada ku arko way i huruuftaa, erayana way igu soo tuurtaa. Anigu wax ma dhaho, kama baqaayi, laakiin waxaa ceeb ah laba gabaroo lisla qabo inay waddo ku doodaan. Marka gabadhaa la hadal." Waayihuu yidhi. Wuu u tagay, wuxuu yidhi, "Waxaan la yaabanahay, gabadhaa maxay kaa suubisay? Maxaad ula doodaa oo maxaa erayo ugu tuurtaa? Iyada kuma haysato. Markaad wax dhahdid way kaa aamustaa, way ku ixtiraamaysaa, waayo labadiinaba anigaan iskii qabo, anaan iskii keenay, labadiinana labadeeda garabaa tihiin. Isku day inaad wanaag suubiso. Mar walba xumaantaada ayaan arkaa. Haddii aad xumaan rabtane ii sheeg. Gabadhaas waxba kaama suubinin, anigaa ku qabo, iyadana anigaa qabo. Haddaad wax dhibaa ka sheeganaysid, eraya itiri aa dhehaysid, anigu ii sheeg. Laakiin adigu maalin walba inaa eraya dhahdo, lagaa aamuso, wax wanaagsan maha. Gabadhaa anigoo ii ka ixtiraamaysaa, adiguna aniga igu ixtiraam." Waxay bilowday, iyadaa jeceshahay, iyadaad u badan tahay. Aniga haddaan iyada jeclaadane adaa sababteeda leh, waayo qofkii nolosha aan la qaybsaday bilowga hore adigaa ahayd. Ilaa haddana waxaan ku leeyahay, anigu waan ku jeclahay, waan ku ixtiraamaa. Isku day inaad wax badan xeeriso. Habeen habeenaha ka mid ah ayay aadina u carootay xaaskii hore. Way baxday habeenkaa. Marka ninkan wuxuu markaa aaday cabaar ka hor gurigiisa, iyaduna ka tagay. Way ka daba tagtay, ileen waxay og tahay waxay suubisay, laakiin dadka aynan ogeyn. Way baxday, waxay tagtay gurigaa, buuq iyo qaylo ayay halkii ku furtay. Siduu u kala celinayay labadii gabdhood oo u murmaayeen, ugu dambayntii istaagga ayuu ka dhacay. Halkii ayaa ambalaas laga diray oo waa la kaxeeyey, isbitaal ayaa la geeyey. Xaaladiisa waxay noqotay mid aad u saraysa. Baaritaan badan ayaa la suubiyey. Waxaa la ogaaday ninkan kaniiniga uu qaadan jiray kaniini ka awood badan in la siiyey. Gabadhaana way ogeed in kaniinigiisa kaniini ka awood badan uunu cuni karin, laakiin iyada way ugu talagashay. Markuu baxayay uu gurigaa kale aadayay ayay u bedeshay, siisay si gurigaas kale dhibaato ay ugu gaarto. Laakiin laqdabada mar walba way soo baxdaa. Ugu dambayntii markuu soo roonaaday ayaa waxaa la weydiiyey, "Daawadan halkee ka cuntay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ka cunay xaaskayga weyn gurigeeda, waayo daawada halkaa ayay ii taalay. Gurigaa markaan ka soo cunay ayaan halkaan aaday. Wax yar markaan joogane waa tay imaaday oo dooda iyo buuqa ay furtay." Halkaas ayaa iyada loogu wacay oo baaritaan badan la suubiyey. Waxaa la yidhi, "Maxaa keenay inaad kaniinigan siiso?" Waxay tiri, "Aniga wax qaldan ma suubinin. Kaniiniga waan u doonay, waayo anigaa u dooni jira." Waana saxo, mar walba oo isaga daawada ka dhammaato waraaqadda ayuu u dhiibi jiray, iidaa u keeni jirtay. Laakiin markaan daawada ayay u beddeshay, laakiin daawada daawo ka tan badan ayay u keentay. Waxay noqotay arrintii arrin aad laysugu qabsado. Ninkan marka aad buu u fikiray, haddana wuxuu is yidhi, amuu qalad dhacay, gabadhan qalad ha ka galin. Waa ninkii inay disho rabtay oo dhibaatay u geysato, haddana furaha ayuu ka qaaday. Ugu dambayntii wuxuu go'aansaday gurigaanna inuu daawo dhigto, gurigaana daawo dhigto. Maalinta uu gurigaan leeyahay gurigaan uu ka cuno, maalintuu gurigaan leeyahayna gurigaasuu ka qaato. Awal laakiin daawadiisa dhan xaaskiisa weyn gurigeeda ayuu yaalay. Wuxuu kaluu yidhi, "Cid daawo ii soo gadi karta ma leh, aniga ayaa daawadeeda doonanayo. Qof isiin karana ma leh, anigaa soo qaadanayo, anigaa cunaayo." Wixii xilligaa ka dambeeyey wuxuu iska xaliyey dhanka daawada. Laakiin gabadhan mar walba waxay ahayd gabar laqdabo wadda. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waddadii isku arkeen. Waxay tidhi, "Waxaan kuu ballanqaadayaa in ninkan gurigaaga uu ku dhinto, adigana laguu xiro ayaan ku tusayaa." Hadalkaas marka gabadha aad ayuu ula weynaaday, waayo gabadhaas hooyadeeda ayaa u joogto, wax walbana hooyadeed ayay kala tashataa. Dib markay imaatay ayay hooyadeed waxay ku tiri, "Hooyo, maanta waxay igu tiri ereygaa, aadna wuu ii dhibay ereygaa. Hooyo, shalay waad ogeyd oo daawo ayaa loo bedelay, gurigeena ayuuna ku dhacay. Maantiisoo lagama yaabo inay dhibaato geysato, waayo waxay tidhi waxaa igu ballan ah inuu gurigaaga ku dhinto. Kolley hooyo laqdaba ayay wadaa." Markaasay tiri, "Waa sax hooyo, shalay waad ogeyd oo su'aalo badan ayaa la weydiiyey. Intay biyana soo gaarin ayaan maaragta hooyo iska celinaynaa. Waa in caawa markuu ninkaaga imaado aad u sheegtaa." Ugu dambayntii markuu yimid ayay ku tiri, "Xaaji, runtii aniga in badan xaaskaaga wax way dhahday, waan ku sabray, laakiin ereyga maanta ay dhahday waa erey adigu naftaada aan u fiicnayn, aniguna mustaqbalkayga aan u fiicnayn. Anigu ninkaygaa tahay, gabadhaa ma aqaano dhimashadaada waxay ku rabto. Waxay igu tiri waxaa ballan igu ah inuu gurigaaga ku dhinto. Taana wax walba way ka suurowaan. Shalay daawada haddii aad dhehaysay waxaa laga yaabaa inuu ka soo bedelmay, laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu gabadhaa waan ka shakiyey, waxaana ka baqayaa inay dhib kuu geysato, aniguna dhibka ay kuu geysato uu saameyn igu yeesho." Markaasuu ku dhahay, "Ma hubtaa inay ereygaa ku dhahday?" "Haa," ayay tidhi.
Waayihuu yidhi. Wuu baxay markiiba, iyadoo u tagay. Wuxuu yidhi, ereygaas ma tiri? Mayay tiri. Dhib ma lehuu yidhi. Maalin habeenkii wuu iska seexday. Duhurkii markuu mashaajid ka soo tukaday ayuu nin soo watay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa labadeyda xaas inaa ii dhaariso. Kadib waa laisu keenay. Wuxuu dhahay, Ilaahay ka baqa, kani waa kitaab qur'aan ah aad ku dhaaran doontaan. Haddii aad maanta ku dhaarato, beri ayuu ku qaban doonaa, ka fiirsada. Ugu dambayntii mid walba waxay dhahday, anigu diyaar ayaan u ahay. Wadaadkii la keenaa wuxuu yidhi, kan dheeldheel maahan, waxaa xaqiiq ah qofkii si laqdaba ah oo been aha ugu dhaarto wallaahi wuu qabanayaa, waayo 114-ta waa kalaamkii Ilaahay, ka fiirsada. Mid walba waxay tiri, waan ku dhaaranayaa. Soo weysaysta ayaa la yidhi. Way soo weysaysteen. Waxaa la yidhi, kitaabka gacanta saara. Way saareen. Waxaa la weydiiyey xaaska weyneyd, Ilaahay miyaa kula og in gabadhaa aadan dhihin gurigaaga ayuu ku dhimanayaa, waana arki doontaa? Mayay tiri, aniga kuma dhihin, been ayay iga sheegaysaa, waa ninkayga, sababtaan u dilaya maxay tahay? Waan jeclahay inuu cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay siiyo, aan ku wada noolaanno ayaan rabaa. Sababta uu ninkayga dilkiisa anigu aan ugu talinayo ama aan ku farxayo maxay tahay? Sidiyaa lagu dhaariyey, gabadhii kalena waa la dhaariyey. Markaasay dhahday, wallaahi aan ku dhaartay, iyadaa igu tiri ninkan gurigaagu ku dhimanayaa adigu. Halkii ayaa labadooda lagu dhaariyey. Kadib waxaa layidhi, orodo bax. Waxaa u wacday ninkii gabadh gadaal uu ka soo guursaday hooyadeed. Waxay tiri, wiilkaygayow, runtii arrintan way nagu soo noqnoqotay, dumarkane hadday maseyraan wax walba waa ka suurowdaa. Anigu aad baan kugu baqaayaa wiilkaygayow, Ilaahay ha ku xifdiyo, laakiin nin lama dhihi kara xaaskaaga iska ilaali. Laakiin gabadhaasi anigu aad baan ugu shakiyey. Waxaa xaqiiq ah gabadhayda yaraanta inay aad u masayr badnayd, laakiin hadda wallaahi gabadhayda ma masayr badna, gurigeeda inay dhaqato ayay diyaar u tahay. Anigu waxay ila tahay inta aan gabadhayda ka aqaano gabadhan inay laqdabo waddo, ereygaasna iyada ee dhahday. Markaasuu dhahay, hadday khiyaano waddo Ilaahay ayaa ka soo saarayo, waxay ku dhaaratayne waa kitaab qur'aan ah. Ugu dambayntii ninkan noloshiisa ayuu iska watay, laakiin wuxuu go'aan ku gaaray in daawadiisa isaga uu cuno oona qofna siinaynin. Waxay sidaa ahaataba, ugu dambayntii gabadhan si walba ayay u fikirtay, waayo iyada muhiimaddeeda waa in hadday lacag weysane gabadhaa ay dhibaataysaa oo sabab ay ugu dhigtaa wax walba oo dhacay inay iyada sabab u tahay. Waxaa dhacday habeen habeenaha ka mid ah ayay go'aan waxay ku gaartay kaniiniyaasha ragga xoojiya inay soo gadato, ay siisa isaga si uun dhaawac ama dhibaato uu gaaro. Intuu u socdaa caawa haddana gurigaa ayuu leeyahay. Caanaha ay siinaysay ayaa waxay ugu dartay kaniinigaa. Ugu dambayntii wuu baxay, xaafaddii ayuu aaday, laakiin wadna xanuunkii ayaa qabtay, waayo kaniiniga ee ragga xoojiya qofka bini'aadanka awooddiisa awood aan ahayn ayuu siinaya. Qofka marka wadna xanuun hadduu qabo ama qofka hadduu keliya xanuun qabo, dhibaato ayay u keentaa. Waxaa dhacday haddana inuu maaragtay saa'id u xanuunsaday oo mar labaad ambalas lagu qaaday. Kadib isbitaalka ayaa la geeyey, baaritaan badan la suubiyene waxaa la ogaaday kaniiniyo awood badan ee dhanka ragnimada oo isticmaalay. Wuxuu yidhi, aniga wax kaniiniya ma isticmaalin, waan hubaa midaas. Laakiin waxaa xaqiiq noqotay in jirkiisa laga helay inuu arrintaas suubiyey ama kaniinigaa uu cunay. Arrintii haddana waxay noqotay muran aad u weyn. Waxay dhaheen, haddaad adigu qaadanin kaniiniga, un dad ayaa ku siiyey, labadaada xaas mid ka mid ah ayaa ku siisay, arrintan ogow. Markaan marka waxaa soo wajahday cabsi aad u weyn, waayo wuxuu dareemay in markaan naftiisa dagaal adag lagula jiro. Awal wuxuu dhahayay wax walba sabar, wax walba kan yeel, laakiin hadda wuxuu dareemay xaaladda inay ka soo dartay ee meel halis ahna marayso. Kadib wuu baxay, wuxuu u tagay xaaskiisii. Kadib wuxuu ku dhahay, adiga miyaa kaniini igu daray? Maya tiri, sideen kaniini kugu darayaa? Runtii isaga welwel aad u tiro badan ayaa qabtay, waayo xaaska kale ee gadaal uu ka soo guursaday shaki badan kama uusan qabin, shakigoo dhan tan ayuu ka qabay. Marka isaga wuxuu ahaa nin aad u aqli badan. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan xaas saddexaad guursado, waayo labadiina dagaalkiina wuu batay, aniguna mar walba xaaladdeeda way ka daraysaa. Waa in labadiina meel saddexaada oo aan ku nasto inaan suubiyaa, mana soo dejin doono halka aad degantihiin, meel kale ayaan dejinayaa. Waxaadna ogaataan aniga isbuucii habeen habeen ayaa idiin imaanaya, inta kalene xaaska cusub ayaan aadayaa, waayo idinka tuhun badan ayaan idinka qaaday, shaki waa idinka qabaa. Labadooda marka wuu isku daray, mid walba sidaasuu dhahayay. Wuxuu rabaa marka xaqiiqo dhab ah inuu soo saaro, waayo wuxuu ogaaday wax badan oo qarson inay meeshan ku jiraan. Ugu dambayntii midii shalay gabar in lasoo guursaday buuqan iyo qeyladan kicisay, Ilan awalba lacag ayay u imaatay. Waxay tidhi, haddii aad xaas kale guursanaysid, aniga waad ii furaysaa, waayo shalayaan kuu dulqaatay, mid ayaa iga daba keentay, middaa dhibaato ayay igu haysaa, waayo markii hore aniga adigu farxad ayaan ku wada nooleen, booq iyo qayle ma jirin, xanuun saayida kuuma imaan jirin. Maxaa bilowday hadda? Daawo saayid ah kanaa la siiyey ayaan caqabad ku qabay in mid kale aa guursato oo beritoole waxay kugu soo suubiso, anigu adhow gurigayga aad ku dhimato oo aniga la ii qabsado, anigu kuma jiro, madaxayga ayaan rabaa. Laakiin tan kale waxay tidhi, meeshaa ku nasanaysid anigu diyaar ayaan kuu ahay, mus gurigayga ayaan ilaalsanayaa keliya. Isagoo marka aad u fikirayo oo labadii xaasne laba eray ka kala helay ayaa waxaa dhacday xaaskii uu gadaal ka soo guursanayay ayaa ma aragtay uur yeelatay. Runtii isaga aaduu ugu farxay, waayo weligiisa aaba ma uusan noqonin. Tii kale waxay maqashay gabadhii gadaal laga soo guursaday inay uur leedahay. Isaga wuu fikiray, wuxuu yidhi, sabab ee gabadhaanay uur u yeelan la'dahay, ileen gabadhan haddaad soo guursatay, tanna mar horaa qabtay. Kadib wuxuu dhahay, waa inaa adigu baaritaan kugu suubiyaa, waayo aniga hadday cilad ahaan lahayd waatanaa gabadhaani uur ayay leedahay, yee u leedahay, aniga ii leedahay, adiguna waa inaan isbitaalku geeyaa oo baaritaan aan kugu suubiyaa. Waxay tiri, maya, marna ma dhacayso anigu inaa isbitaali geyso, waani subaa inaana xanuunsanayn, wax shakina ma qabo. Kadib wuxuu yidhi, waa ku qasban tahay inaan ku geeyo, amarkayga ayaa qaadanaysaa. Kadib iyada way baxday, gabadhii saaxiibteeda ee u tagtay. Waxay tiri, ninkii wuxuu rabaa inuu isbitaali geeyo, aniguna runtii isbitaal inaan taga ma rabo, waayo anigu daawooyin ayaan qaataa, waad og tahay, oo aniga inaan ninkaa uur u yeesho ma rabo. Shalay waxaan rabay lacagtiisa, maantana naag kale ayaa soo gashay, haddana wuxuu rabaa mid saddexaad inuu keeno, aniguna wax uure ma u yeelanayay. Isbitaalka haddaan tagane xaqiiqada ayaan la ogaanayay, maxaan suubiyaa? Waxaa ku tidhaahdaa, dhib ma lahan, isbitaalka waan tagayaa, aniga gabar saaxiibtaya israacayno, gabadhaasaan iraacayso, adigu arrin dumare kuma qusayso ee joog. Waayahay ayuu dhahay, orda baxa. Ugu dambayntii waxay tiri, waan isoo baaray, wax ma qabtidaa lay dhahay, waqtigaaga ayaa wax ka dhiman. Waayahow igu dhahay. Kadib isaga go'aan wuxuu ku gaaray gabadhan gabadha saaxiibada ay yihiin inuu ma aragtay barto, waddo walbaba ha ku qaadato inuu xog raadiyo. Aadna wuu u shakiyey. Wixii xilligaa ka dambeeyey wuxuu aad u raadiyey inuu ma aragtay gabadha kala barto. Wuxuu bilaabay in inta badan guriga uu imaado uu iyadoo u sheekeeyo. Waxay istiri, maxaa dhacay, maxaa isbedelay? Kadib wuxuu ku dhahay, aniga runtii gabadhaa uurka sidee u yeelatay, qayle iyo buuq ayay bilowday. Horena waa kugu sheegay, anigu qaylada iyo buuqa waa necbahay. Gabadhaas waxaan u malaynayaa dhowaan inaan madaxeeda siin doono, waayo anigu ma jecli qayle iyo buuq. Iyada marka aad bay u farxday, waayo weligeedba way dhibaysay in gabadhaa kale ay soo gasho. Waxay rabtaa lacagtan inay keligeeda hesho. Ninkan wuxuu bilaabay in telefoonkeedii uu baara. Marka telefoonkeedii ayuu baaray, waqti ayuu geliyey. Ugu dambeyn wuxuu helay gabadha saaxiibteed aheyd ee Masar joogtay. Wuxuu bilaabay gabadhii inuu la xiriiro, uu la sheekaysto, uu dhaho, runtii anigu waxaan ahay nin lacag haysto, runtaan kuu sheegaya, gabadha saaxiibtaa anigaa qabo, anigu lacag alle lacagtaa ritaan ku siinayaa, noloshaada wax badan ayaa iska beddelayso, shaqaan ku siinayaa, wax walbaan kuu qabanayaa, laakiin waxaan rabaa inaan aniga xog kaa helo, diyaar muu tahay? Markii hore aad bay isku jiijiiday, laakiin ugu dambayntii waad ogtihiin lacagba hadday dadka maqlaan inay bannaanka iskeenaan, sir walba ay kuu haayaan ama aa ku qarsatane ay sheegayaan. Haddaan Soomaali nahay, bahasha lacagta ah aad baan u jecelnahay. Kadib waxay tiri, waayahay, wax walba diyaar waxaan u ahay inaan kuu sheego. Waa la wada ballamay. Wuxuu ku dhahay, anigu haddaad wax muhiima ii sheegto, waxaan kuu ballanqaadayaa $5,000 inaan ku siiyo, laakiin hadal micno lahayn anigu waxba kuguma siinaayey. Waayahay tiri. Markaasay dhahday, gabadhan aa ujeedid anigu saaxiibo ayaan ahayn, qoys sabool ah aad u liito ayay maaragtay ka soo tagtay. Anigu bilowgii markaa isbarateen way ii sheegtay, waxaana ku dhahay, nin weyn iska daa, mustaqbalkuu maaha. Waxay tiri, laakiin anigu mustaqbal ayuu ii yahay, waayo lacagtiisa ayaan rabaa. Markaad xaas kala guursatane dee dhibaatada way ku badatay, waayo shalay lacagtaada ayay rabtay, waxay ogeyd inaad wadna xanuun qabto haddaa geeriyooto si lacagta ay ku hesho, saasay guurkaaga ku ogolaatay. Adiguna xaas kale ayaa guursatay, caqabad ayay u ahayd. Midda labaadne, gabadhaan ma rabin inay kuu dhasho, daawooyin ayaa isticmaashaa oo uurka loogu hortago. Maalin dhoweyd markaa isbitaalka u diraysay anigaa raacay, wax isbitaala maanan aadin, waayo wax walbo isbitaalka soo sheegayo way og tahay, daawo ayaa isticmaashaa. Mar walbana waxay jeceshahay adigu adduunkan inaa isaga tagto, dhaqaalahaaga keliya ayaa u muuqdo. Ayuu dhahay, wax walba waan ku siinayaa, ballantii aan kaa qaadani waan kuu oofinayaa, laakiin mid ayaan kaa rabaa. Waxaan kaa rabaa maalin inaan ballamiya iyada aan wada fadhiisanno, adiguna aad imaato oo aad wax walba horteeda ka dhahdo.
Diyaar ayaan u ahay, ayay tiri. Waayo dadka qaar saaxiibtinimada waxay ka jecel yihiin lacagta. Labadan qof markii horeba laqdaba ayay ku heshiiyeen, waayo waxaan ay saaxiibteed u sheegayso ma ahayn wax wanaagsan. Qof bini'aadana noloshiisa in lagu dheelo, dhimashadiisa la sugo, lacagtiisa keliya la fiiriyo, wax wanaagsan ma aha. Ugu dambayntii waa la ballamay oo maalin ayuu soo kaxeeyey, waayo muddooyinkii ugu dambeeyey xaggeeda ayuu u badnaa oo waxbuu baarayay. Ugu dambayntii meel ayaa la wada fadhiistay oo wuxuu ku dhahay, maantay waxaan rabaa runta inaan kuu sheego, wax badan oo qarsanne bannaanka aan keeno. Markaasay tiri, maxay tahay? Wax yar sug, ayuu dhahay. Ugu dambayn gabadhii saaxiibteeda ayaa imaatay. Aad bay u yaabtay, indhahay taagtay. Soo fadhiisuu yidhi. Way aamustay, waxay og tahay wax badan inay soo socdaan. Ugu dambayntii wuxuu ku dhahay, anigaa halkaan iskii balamiyey, labadiina waxaa tihiin laba gabdhoodoo saaxiibo ah, in muddana isyaqaanay. Anigu waxaa jirto sir badan aan hore u ogeyn oo dhowaan aan ogaaday, laakiin labadiina idinku qarsan. Markaasuu inuu ku jeestay xaaskiisu wuxuu yidhi, anigu waxaad ii guursatay lacag, noloshayda ma rabtid. Markaan guursadane mar walba waxaad ka talinaysay anigu inaan dhinto. Qofkii daawada isiiya adiga ahaa, haddana isbitaal ma aadan tagin, waayo daawooyinka uurka ka hortago ayaad isticmaashaa. Markaasay tiri, waa been. Markaasuu gabadhii kale yidhi, hadal. Markaasay wax walba ay isla ogaayeen ayay bannaanka keentay. Gabadhaani hadal uma yaalo, waayo saaxiibteedii sirta ay ku qarsatay ayaa sirteedii bannaanka keentay. Waa lais hor fadhiyaa, inkiraadna ma jirto. Ugu dambayntii halkaa ayuu ku ceebowday. Wuxuu yidhi marka, wakhtigeygaan dhimanayaa. Waa xaqiiq in noloshayda lacag keliya aan ka fikirayay. Wax walba ha ahaadaan, maantay alxamdulilaah, adigu shalay waxaa tahay qofkii daawada i siiyey, mar labaad haddane daawadii ragnimada i siiyey. Wax walbo waxaad u suubinaysay anigu noloshayda inay halkaa ku baaba'do, laakiin adigu bid'aadan ayaa tahay, anaga dhanne Allah ayaana maamulo. Maanta wixii ka dambeeyo anigu waxaa tahay gabar walaashay ah. Waa sax in labadeena mustaqbal iyo nolol ina soo dhex martay, laakiin maanta wixii ka dambeeyo adigu madaxaaga ayaan ku siinayaa, iga raalli noqo. Ma tihid qof bid'aadan ah, waayo noloshayda oo dhan ayaa waxaa ka dooratay lacag. Waad jeclaan kartaa lacagtayda xataa, waayo gabar yar ayaa tahay, anigaana sababteeda leh oo shalay anigu kama aana fikirin in ma aragtay hadday da'deeda weynaato inaan farxad weynaayo, kuma aana fikirin. Laakiin waxaa xaqiiq ah in lacagta aynan farxad suubinin ee lacagta ay suubiso cadow aad u tiro badan, xataa ha noqdaan kuwa adiga kuu dhow. Mar walba aad horumar suubiso waxaad yeelanaysaa cadow ka soo horjeedo nolosha iyo heerka aad gaartay. Waan ka xumahay lacagtii aniga aan shaqaystay ee wakhtiga aan ku lumiyey inay noqoto mid ii abuurta cadow weli ii dhow. Waa ka xumahay. Haddana waxaan rabaa inaan madaxaaga ku siiyo, meherkaagana waan ku siinayaa. Si walbood ii xumaysay anigu kuma xumaynayay. Guriga waxa yaala qaado, hal mid iska ilaali. Qof bid'aadan ah in lacagtiisa aad cadow kaga noqoto, haddana inaad ku disho aad rabto, taa iska ilaali. Waayo lacagta waxba ma tarto runtii. Hadday lacagta wax tarto, anigay farxad isiin lahayd, anigaa inaa adiga daacad ii noqoto suubin lahaa, waayo nin dhaqaale haystaanahay. Anoo dhaqaale haysto ayaa maanta cadow igu tahay oo aa rabtaa naftayda inaad maaragta sabab u noqoto inaan koonkan isaga tago. Waxba iima aadan reebanin. Waan suubin karaa inaan ku dacweeyo, laakiin waxba iima tarayso. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, dhibkaaga ma rabi haddaa adigu geerideeda jeclaatay. Halkaa ayuu gabadhii ku soo furay. Kadib xaaskiisa kale u yimid. Wuxuu dhahay, runtii anigu shalay markaan dhahay xaas saddexaad ayaan guursanayaa, agteeda ayaan u badnaan doonaa, waxaan suubinayaa baaritaan aad u weyn. Waxaana ogaaday xaqiiqada dhabta ah inay tahay gabadha nolosheeda aan rabin ee lacagteeda keliya rabto inay ahayd gabadhaas. Wax walba waan soo ogaaday, xaqiiqada dhabtane gabadha saaxiibteeda ayaa ii sheegtay. Alxamdulilaah, maanta madaxeeda ayaan siiyey. Aniga iyada laba qofoo kale madax bannaan ayaan nahay. Adigaan ku aaminay, adigaan kugu kalsoonahay. Waxaan kaa rajaynayaa inaa gabadhaasoo kale noqonin. Nolosha lacag ma aha runtii, lacag ee tartana ma leh. Sidaan lacag u fahansanahay haddaan shalay u fahansanaan lahaa, xaqiiq waxa ah inaan wakhtigayga oo dhan lacag gelin lahayn oo aniga nolol aan suubsan lahaa. Maantay haddaan owlaad waaweyn dhali lahaa, qof dumar ma ay damci lahayd inay i disho? Jawaabtu waa maya. Waxaan shaqeeyey lacag, wakhtigayga ku lumiyey, laakiin lacagtii aan shaqeeyey ee aan isdhahay wax walba ayaa ku helaysaa, farxad ayaa ku helaysaa, lacagtiian waxaan ku yeeshay cadow aniga ii dhow. Runta waxaa xaqiiq ah in lacagta ayna farxad keenin, laakiin lacagta cadow badan ay kuu suubinayso. Tahay xaas qiimo badan. Xaqiiq waxaa ah xaaska hadday ninkeeda lacag ka jeclaato in gurigeeda ay dhisnaanaynin, nolosheedana ay burburayso. Laakiin xaaska hadday mar walba gurigeeda daacad u tahay, ninkeedana ay jeceshahay, way liibaanaysaa.
Aniga noloshayda inta ka dhiman adigan kula noolaanayaa. Waxaa xaqiiq ah gabadha ugu horeysay oo aniga aabbe inaan noqon doono sabab u ah ayaa tahay. Hadduu Ilaahay isoo caafimaad qabo koonka ku keeno, waxaan rajaynayaa in mar walba wanaag iyo kheyr aan kaa filo. Noloshaydane gabar kale ma guursan doono, waayo adaan farxad kugu haystaa, adaan jacayl kugu haystaa. Inta darteeda lagugu dhibaateeyey ee kitaab qur'aana lagugu dhaariyey dembi aadan lahayn iyo intaas sabartane, waxaa tahay xaas sabar leh, dulqaad leh, ninkeeda dartiisane wax walba ugu dulqaadanayso. Wax walba ha ahaadaan, daacadnimadaada ayuu gurigaaga ku dhisan yahay. Daacadnimo ayaan ku wada noolaanaynaa. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxay ahaayeen nin iyo xaaskiisa farxad ku wada nool. Saddex carruur ah ayay u dhashay. Iikoo noloshooda farxad wada qabo ayaa habeentiisa u timaaday oo wadnaha ayaa istaagay, sidii ayuu ku dhintay. Gabadhan shalay dhaqaale hamigeeda ma aheen, ma rabin, mana damcin. Ugu dambayntii saddex ubad ayaa Ilaahay ka siiyey. Lacagtii shalay ee damac iyo niyad eena gashaninne ugu dambayn maantay iidaa haysato oo mustaqbalkii ubadkeeda iyo lacagtii iidaa gacanta ku hayso. Mar walba aad daacad tahay, mar walba aad si wanaagsan wax ku raadiso, waad helaysaa xaqiiqdii. Gabadhaa mustaqbalkeedii ayay burburisay, ninkeedii ayay mar walba ku fikiraysay inuu dhinto. Mar walba haddaad tahay qof daacada waa guulaysanaysaa, laakiin haddaad ku fikiraysid laqdaba iyo khiyaano sida gabadhan oo kale, ugu dambayntii meel bannaan oo cidlo ah ayaa ku dhacaysaa. Weligaa iyo Allaha lacag qof ha ku dooranin, ha aaminin lacagta. Waayo bal fiiri, ninkan lacag ayuu leeyahay, sababtii codow ugu noqotay maxay tahay? Lacagtiisa darteeda. Waa run in dunidani lacagta wax weynay ka tahay. Qofka hadduu lacag haysto dadka ay ixtiraamaan, ay qadariyaan, laakiin anagu intaasaan aragnay. Laakiin waxaa ogaataa lacagtaada inay cadow kuu suubinayso, noloshaada dadka xun inay jirayaan. Saas daraaddeeda qof walba oo intaa lacag haysatid ku jecel, micnaheedu ma aha inuu si dhabaa kuu jecel yahay. Laga yaabaa jeebkaaga kista intaa hayso inuu ku jecel yahay. Meeqaa aragnay markii qofka wax la'aan ku dhacday in laga tagay, agtiisa qof imaada la waaye. Adduunyadan aa arkaysid maalinba waxbaad arkaysaa. Dadka ku ag joog waa inaa kala barataa kuwa sida dhabta ah kuu jecel iyo kuwa dhaqaalahaaga keliya indhaha ka eegto. Mar walba aad daacad noqoto waa guulaysanaysaa. Waxaan hubaa qisadan inay wax badan ina tusayso in lacagtaada cadow ay kuu soobinayso. Aa ku fikirto qof inaad lacag ku raacdo oo aad ku fikirto qofkaa wuu dhiman doonaa, ogow qof walba waqtiguu dhimanaya Ilaaha og. Laga yaabaa adiga inaad ka hor dhimatid. Xaqiiq waxaa ah haddaaba qof jeclaanaysid si dhaba ha u jecloow, ha jeclaanin jeebkiisa ee jecloow qalbigiisa. Haddaad taa suubin karin, wax walba dhabkaa ahayn ka leexo. Lacagta si wanaagsan ku heli kartaaye, qof bini'aadan ah noloshiisa lacag uu haysto ha kaga dooranin inaad ku dhibaatayso. Qisadan wax badan ayaan ka baranaynaa. Mar walba waxaan jeclahay qisooyinaa wax ka faa'iidaan, waayo waqtigiina qaaliga ayaad i siiseen. Aniguna waxaan nigu abaalgudayaa in qisooyin maskaxdiina korisa, wax badanaa ka faa'iidaan inaan ma aragtay idiin soo gudbinayo. Waxaa xaqiiq ah qof Hiigsi lambar 1 ku xiran in noloshiisa wax badan uu ka baranayo. Weligaa qof bini'aadan ha xumaynin, weligaa qof dhaqaalaha ku jeclaanin, weligaa qof dhaqaalaha ku dabagalin, weligaa runta ha u qarinin dhaqaala darteeda. Noqo qof mar walba runta sheega, noqo qof qalbigiisa si dhab ah qofka kale u siiya. Lacag darteeda waxba ha u suubinin. Lacag maanta waa la helaa, berina waa la waayaa. Haddaa maanta haysaninne beri ayaa helaysaa. Waxaa xaqiiq ah haddaad noloshaada daacad noqoto wax walba si wanaagsan ayaa ku helaysaa. Waa rajeynayaa haddaa ilaa dhammaadka ila joogtay inaan wax badan ka faa'iiday. Maxaa kula yaabka badnaa intaa qisada daawanaysid? Bal fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraala nagula wadaag. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waad mahadsan tahay. Muuqaalka laagarey walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan. Allah ka sukow maanta inaan heerkan soo gaarna qaybta ka waa idinka mahad celinaya. Marna ha iloobin muuqaalka inaad laagaraysaan qaybta faalada sidaa qisada u aragtay, labada gabar siday kala ahaayeen iyo ninkan sabarkiisa iyo lacagtii uu isaga shaqeeyey waqtigiisa ku lumi inuu cadow ku suubsado. Siday fikirkaaga iyo taladaada kula tahay qaybta qoraala noogula wadaag. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.